West waa fanaanad Maraykan ah oo caan ah, soo saare, naqshadeeye iyo ganacsade. Halkan waxaa ah taariikh kooban oo ku saabsan noloshiisa iyo xirfadiisa. 1. Nolosha hore. Kanye Omari West waxa uu dhashay 8-dii bishii lixaad 1977-kii magaalada Atlanta, Georgia, kuna koray Chicago, Illinois. Waxa uu muujiyey xiisaha hore ee muusiga iyo farshaxanka. 2. Soo saarista muusikada. Kanye waxa uu bilaabay xirfadiisa soo saare dabayaaqadii 1990-kii meeyadii, isaga oo la shaqaynayay fanaaniinta sida Jay-Z. Waxa uu ku helay aqoonsi shaqadiisa wax soo saar ee albamka Jay-Z ee The Blueprint. 3. Albumka ugu horreeyey. Sannadkii 2004-tii, Kanye waxa uu soo saaray albamkiisii ugu horreeyey, The College Dropout, kaas oo si weyn loogu ammaanay, ganacsi ahaanna guulaystay. Waxay calaamad u ahayd bilowga xirfadiisa raabka ee keli ah. 4. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xirfadda. Kanye wuxuu sii waday inuu sii daayo albamada saameynta leh oo ay ku jiraan diiwaangelinta dambe Graduation, My Beautiful Dark Twisted Fantasy iyo Yeezus. Habka hal-abuurka leh ee muusigga iyo rabitaanka inuu ku riixo xuduudaha ayaa kasbaday ammaan ballaaran. 5. Fashionka iyo ganacsiga. Marka laga soo tago muusiga, Kanye waxa uu ku dhiiraday in uu moodo calaamada Yeezy oo uu la kaashaday noocyada sida Adidas. Waxaa kale oo uu sahamiyey howlo ganacsi oo kala duwan ay ku jirto shirkadiisa Donda. 6. Khilaafaadka. Kanye West waxaa lagu yaqaanaa hadalladiisa iyo ficiladiisa muranka dhaliyey oo inta badan dhaliya doodo iyo dareenka warbaahinta. 7. Nolosha shakhsi ahaaneed. Noloshiisa gaarka ah oo ay ku jiraan cilaaqaadka iyo qoyska ayaa sidoo kale si weyn loo shaaciyey. Wuxuu guursaday Kim Kardashian, waxayna isku dhaleen carruur. 8. Ololaha madaxtinimada. Sannadkii 2020, Kanye waxa uu ku dhawaaqay in uu u tartamayo madaxtinimada Maraykanka isaga oo ah musharax madax bannaan, balse ma helin taageero muuqata. Xirfadda Kanye West waxaa lagu calaamadeeyey hal abuurnimadiisa faneed, saameynta hip hop iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka muusikada, moodada iyo dhaqanka pop-ga. Fadlan ogow in tani ay tahay dulmar kooban, xirfadiisuna ay tahay mid ballaaran oo dhinacyo badan leh.